Bakhtiga tiro maleeshiyaad ah oo uu ku jiro horjoogihii khawaarijta ku soo qalday weerarkii naflacaarinimada ahaa ee ay fashiliyeen geesiyaasha qarankeenna ayaa laga soo saaray dhulka hawdka ah ee dhaca Awdheegle, taas oo ka dhigan in uu sii kordhayo khasaaraha canaasiirta uu gobolkooda dhacay ee Shabaab ku gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Hubkaasaa ujeeddaan waa ku woodiyey.
Howlgal kooban oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar iyo Gorgor, ay ka sameeyeen meelaha hawdka ah si looga daba tago khasaaraha khawaarijta ku gaaray 2 maalin ka hor weerarkii fashilmay ay ku soo qaadeen degmada Awdheegle. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Dhexe Nuur Maxamed Gaawo Nuur Farey, ayaa howlgalka nagu weheliyey. Taliya, soo dhawow. Bal khasaarihii ugu dambeeyey ee cadowga oo marba isa soo taraya.
Wallaahi Sibriyow, saad arkaysaba ee meelahan soo marna waxaad arkaysay khawaarijta baktigooda iyo meelihii ay dhaawacdooda intay ma arkin oo isheeg isugu geeyeen ay kasii qaadeen, qaar ka mida ay ma arkin oo qaadi waayeen, sida ninka amiirka ahay ood arkayso keliya.
Horjoogaha ah.
Horjoogihii jabhadda ahaa.
Oo baktigiisa soo
intay qaadi waayeen, maadaama uu bakti ka dhirgo xoola xaaraama oo ummadda Soomaalida oo ka dhacay loo maalin kasta loo jari jiray. Saad arkayseed ba waxay sameeyeen si aanan anagu arag, waxay ku rideen keli waanay ka soo bixino arkayso geedka hoostiisa soo dhignay. Marka waxaad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed wixii masiibadan dhacday ama masiibadan dalka ay ku hayaan ay inta xoolahoodii ka qaadeen haddana ay rabaan inay ku gubaan, ma qarsoomayso. Cid walba oo ummadda Soomaaliya dhibaato ku samaysa ama rabta xaqooda inay dhacaan, xoolahooda intay dhacaan haddana qarax intay kusoo samey inay ku gubaan, sidaasoo kale ku dhacaysa.